Noloshu markaad kuftid waxaad u baahan tahay dib inaad u kacdid, markaad xanuunsatid waxaad u baahan tahay dib inaad u caafimaadid. Waa kelmado ku dabaqmaya kooxda kubadda cagta Barcelona kadib guuldaradii Clasico. Mowduuceena maanta waa qodobo sabab u noqon karaya kooxda kubadda cagta Barcelona in horyaalka meesha ugu sarreysa ay ku dhammaysato. Fadlan ila daawo ilaa iyo dhammaadka. Waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, sii share garaysid, saaxiibadiinana aad la wadaagtaan. Naadiga kubadda cagta Barcelona xilciyaareedka qaabka ay ku bilowdeen ma ahan qaab wanaagsan. Waxay ahayd naadigu mid ay ku jirtay qallaaso xoogan oo ku aadan mustaqbalka Messi. Waxaa jiray toddobaadyo inuusan soo xaadirin tababarkii kooxda, isagoo ku cadaadinaya wiilkan inuu isaga baxo kooxda. Waqtigaasi ma jirin cid u saadaalinaysay xaaladda iminka ay ku jirto kooxda kubadda cagta Barcelona. Dadku idil waxay lahaayeen kooxdu way nasiib badnaan doontaa haddii ay usoo baxdo koobkii UEFA Champions League. Weliba waxaa la rumaysnaa Messi iyo Barca inay kala dhammaadeen, laakiin toddobaadyo kadib oo kooxda ay ku faysayna kacaysay, Koeman ayaa ku guulaysteen wadada saxda uu kusoo celiyo. Tan iyo intii uu dhashay sanadka 2021, kooxdu waxay ahayd bilaa guuldarro marka laga tago guuldaradii ugu dambeysay ee Katalaanka ay kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Malaki. Waxaana naadiga kubadda cagta ee Real Madrid Clasico ay kaga awoodroonaatay natiijo 3 gool iyo gool. Sidaasoo ay tahay, farqiga horyaalka waxauu yahay mid aada u kooban, islamarkaana aan cidi loo saadaalin karaynin. Su-aasha cid kastoo dunida kubadda cagta la socota ay isweydiinayso ayaa waxay tahay: Barcelona miyay awoodaa inay ku guulaysato horyaalka wadanka Spain, gaar ahaan iyadoo ku jirta waqti qurux badan marka laga hadlayo ka hor kulanka Clasico? Laakiin kadib guuldaradii Clasico, horyaalka farqigiisu waa isbedelayaa, inkastoo Atletico hadiyad kale habeenkii xalay tooleha ay dhiibtay. Barca hal dhibic ayaa naadiga kubadda cagta Madrid ay ka sarreysaa, laba dhibicna Hindida Madrid Rojiblancos. Atletico waxay leedahay 67 dhibic, 66 waxaa leh kooxda Real Madrid, halka Barcelona 65 dhibcood iyadoo ay ku fadhido. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa u baahan in iyadu ay ku guulaysato kulamada soo aadan, laakiin haddana naadigu su-aashu waxay tahay: maxaa caqabado ka hor iman kara markay doonayso horyaalka inay ku guulaysato? Horyaalka qaabkan haddii uu kusoo gabagaboobo, inta dhiman kulamada ka haray horyaalkana ay wada guulaystaan kooxaha saddexda, horyaalka waxaa lagu boqri doonaa oo la siin doonaa naadiga kubadda cagta ee Rojiblancos. Laakiin Hindida Madrid waa shardi in gebi ahaanba kulamada soo aadan hal dhibic aysan lumin, walow taasi mustaxiil ay u eg tahay maadaama kulamo adag ay ku jiraan oo uu ku jiro kulanka ugu adag ee ah Katalaanka Barcelona iyo weliba Atletico Madrid, ciyaarta Camp Nou ka dhici doonta. Sidoo kale naadiga Real Madrid ayaa lafsadeeda u baahan inay wada guulaysato haddii ay doonayso inay ku guulaysato horyaalka, islamarkaana ay sugto kufidda Hindida Madrid. Waana wax suuragala in khidmad ama hadiyad ay ka helaan kooxda Barcelona, maadaama Barca lafsadeedu ay dagaal adag ay ku jirto, taasoo ay ku qasban tahay inay garaacdo Atletico haddii ay doonayso inay guulaysato. Waana wax u khidmayn doona Madrid, shardiguse waa Madrid inaysan marna lumin dhibic. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona oo qasadkeena barnaamijku iyadu ahaa ayaa waxay u baahan tahay inay wada guulaysato, laakiin su-aashu waxay tahay: haddii ay wada guulaysato iyadu, kooxaha kalena ay wada guulaystaan, maxaa dhacaya? Sidan hore usoo xusnay, haddii kooxuhu ay wada guulaystaan saddexdooduba, waxaa la siin doonaa koobka naadiga kubadda cagta Atletico. Laakiin hadiyado kale haddii ay dhiibto naadiga kubadda cagta Madrid, sidan haddii ay ku dhammaysato, iyada ayaa la boqri doonaa. Laakiin waxaa jira arrin kale oo dadku aysan ku baraarugsanayn. Maxaa dhici doona Real Madrid iyo Barcelona dhibcaha haddii ay ka sinmaan? Marka laga hadlayo dhibcaha iyo goolashu, waxay yihiin kuwa go'aamiya horyaalka. Haddii naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona ay isku dhibca noqdaan, horyaalku waxaa la siin doonaa naadiga Real Madrid golal kasta oo Barcelona ay leedahay, sababtoo ah Barca waxaa loo fiirin doonaa muwaajahada iyo is-aragga, taasoo faa'iidada siin doonta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, maadaama lixda dhibcood ee Camp Nou iyo Alfredo Di Stefano iyagu ay isku qaateen. Sidoo kale arrinta ugu muhiimsan waxay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona waa in ay dib u shaqaysaa makiinadeeda goolalineed. Markaan ka hadlayo makiinada goolalineed, waxaan ula jeedaa Magic Lionel Messi, mucjisada dunida kubadda cagta.
Marka la eego xilciyaareedkan, gaar ahaan siduu u dhashay sanadka 2021, kama bixin garoomada isagoo aan shabaqa soo taaba marka laga tago kulamo yar. Inkastoo Clasico bandhig cajiiba uusan ka samayn, haddana inta badan xilciyaareedka, gaar ahaan dhalashadii sanadkan 2021, waxa uu ahaa cajiib sida waayihiisuba looga bartay. Messi ayaa sanadka 2021 wuxuu ku guulaystay inuu gaaro rikoorka 20 gool iyo ka badan isagoo dhalinaya 13 xilciyaareed oo xiriir ah, waana waxay adag tahay xidigaha kale inay sameeyaan. Sidoo kale wuxuu gaaray rikoorka kadib markii uu soo taabtay shabaqa kooxda Cádiz, inuu ku tallaabsado rikoorka 37 kooxood oo shabaqooda soo taabtay asalka 38 kooxood oo uu isagu wajahay marka laga hadlayo La Liga, waana laacibka qura ee isagu sidaa sameeyey. Messi ayaa sidoo kale ku guulaystay inuu dhaafo rikoorkii xidiga Xavi Hernandez, kaasoo isagu ahaa kii ugu safashada badnaa Barcelona, rikoor dhan 767, waxaana dhaafay xidiga Lionel Messi, islamarkaana waxa uu usii tartamayaa abaalmarinta Pichichi oo isagu sii dheereysanayo rikoorka. Dhammaan waxyaabahan aan kuu sheegayo waxa uu ku tallaabsaday sanadka 2021, waana meeshaan doonayno ama qasadkeenu uu yahay. Messi waa inuu dib u helaa qaabciyaareedkiisii ugu quruxda badnaa ka hor kulanka Clasico, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay kooxdiisa meel dheer inuu gaarsiiyo. Sidoo kale ha ka tegin mustaqbalkiisuna saameyn ayuu ku yeelanayaa marka laga hadlayo ku guulaysiga koobabka. Geesta kale, Barça haddii ay doonayso inay ku guulaysato horyaalka, waxyaabaha looga fadhiyo waxaa ka mid ah in ay wanaajiso difaaceeda. Sidoo kale marka laga hadlayo difaaca, waa waxa ugu muhiimsan kooxda. Kulankii Clasico waxaanu aragnay masaaxooyin mashaakil difaacadeen. Waqti aan isniri Barça way xalisay difaaca, gaar ahaan kadib markii ay ku ciyaartay shaxda saddexda difaac, taasoo in badan oo ka mid a mashaakiladii kooxda haysay iyadoo xalisay, gaar ahaan mashaakilkii difaaca oo kooxda goolal fara badan uga dhalin jiray. Guud ahaan kooxda kubadda cagta Barça waxay u baahan tahay inay hesho qaabciyaareedkeedii ugu wanaagsanaa iyo qaabkii ay ku jirtay ka hor kulanka Clasico, islamarkaana saameynaysan ku yeelan guuldaradii kasoo gaartay Real Madrid. Barcelona waa inay wada adkaataa kulamada u haray, sababtoo ah waxay wajihi doontaa kooxo dhowra sida naadiga kubadda cagta Granada, Getafe, naadiga Villarreal, Valencia, Athletic Madrid, Levante, naadiga Celta Vigo iyo Eibar oo iyagu kusoo xiri doonaan oo isugu jira minan iyo marti dhammaan kulamadan kuu soo sheegay. Sidoo kale joogitaanka Messi muhiim buu u yahay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo qaabciyaareedkiisa ugu wanaagsan. Ramos oo isagu ka hadlaya Messi ayaa waxau yidhi: "Haddii uusan Messi ahaan lahayn, Barça koobab kala duwanoo hadda ay ku guulaysatay annaga ayaan qaadi lahayn," taasoo uula jeeday sida uu u go'aamiyey kulamo badan islamarkaana kooxdu guulo qaaliya u gaarsiiyey. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona 17-ka bisha Abriil, Sabtida soo aadan, waxay ciyaari doontaa faynalka koobka boqorka. Barcelona La Cartuja ayay kula ciyaari doontaa naadiga kubadda cagta Athletic Bilbao 17-ka bisha Abriil sanadkan 2021, fiidnimada Sabtida saacadda 10-ka iyo qadar 30 daqiiqo. Kulankaasi muhiim buu u yahay inay guulaystaan haddii ay doonayaan horyaalka inay qaadaan. Waa laba tartan oo aan waxba isaga xidhnayn, laakiin haddii aan dib kuu celiyo xusuustaadana dib aan u celiyo, waxaad dib u eegtaa kulankii naadiga kubadda cagta Barça la garaacay, islamarkaana naadiga Liverpool ay garaacday Anfield, ciyaartii ka dhacday remontaadada ahayd ay kaga soo laabatay saddexda gool. Ujeedkaygu maaha inaan ku xasuusiyo dhibaatadaada, laakiin qasadkaygu waxuu yahay dib u eegista kulankii koobka boqorka, kaasoo ay u waayeen kooxda kubadda cagta Valencia. Sidaasi daraaddeed, markaad soo guuldaraysato kulan weyn, waxaad luminaysaa kulamada kale iyo koobabka. Sidaasi daraaddeed, naadiga kubadda cagta ee Barcelona si ay u hesho dhiiranaanteeda iyo weliba diradda inay saarto horyaalka, waxay marka hore u baahan tahay kulanka Sabtida 17-ka bisha Abriil ay ciyaari doonaan ee Athletic Bilbao inay soo guulaystaan, waa haddii ay doonayaan inay ku guulaystaan horyaalka wadanka Spain. Adigu daawade, kooxday is leedahay horyaalka wadanka Spain way ku guulaysan karaysaa?